Dartaada hadda anoo cimaamad dhegsanin, lacag $3000 waata lacagta iiga kansalane, lacagta waatanaaye oo lii dhehe magaciisii, oo lii dhehe magaciisii waxaa bixiyo Deeq Darajo. Waata lacag baasaboor Soomaaliya geliyo, waata lacagtaa sheegoosid, lacagta waata way igu jirtaa hadda akoonkeyga. Qof hadda waa u dhiibi karaa. Waata lacagta, waata 3000 iyo waxaa ku jirto lacagta sheegoosid. Libaxyaa qaadataa dhahoos, waaka lacagta. Lacagta qaadanaya maxaa waaye? Lacagta qaadanaya intee taalaa? Lacag maheey intee ka hayaaba? Muhiimbo inta markay siiyeen shaqada lacagta, muhiimbo inta markay siiyeen haystaaye, lacagta ka hayaa. Maanta hooyaa haysataa. Aniga waa kusoo garab qabtay. Maxay dhahday? Lacag miisiisa ay dhahday. Wax walba noloshaada waa ku kaafiye. Intaa ka bacantay ku keeni karaa mahad, intay ku keeni karaa? Ilaahay ka baqay, intay ku keeni karaa? Anaa habar leeyahay, ani hooyo ma haystii, aabba maanta biila, aabba maanta oo waxa ka sugaya ma haystii, adaa maanta hooyo haystide. Ilaahay maa ka baqdid? Maxaa ii nabee?
Maxaa cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe ina si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogto, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqo oo nagu soo biir.
Way igu dani. Waxaa dhahda dhaadhaan iska dhigay dhahday. Sidee ku dhaha dhaadhaan iska dhig? Walaashaada maanta hadda isla saarnaydeen, walaashaada hadda isla saarnaydeen oo heefo hadda marka kuu hor cadeynaysay oo Ozil weydiinay wiilkan Raxma maa dhahda dhaadhaan iska dhig mis dabeecadan wuu dhistay. Hadda walaashaa ma ku hor cadeyninoo, hooyadaa hadda ma ku hor cadeyninoo wuxuu Ilaahay kuu dhaliyay. Sidee aan iska dhigaa dhaadhaan iska dhig? Ilaahay ma ka baqaysid? Ilaahay qofka inuu Ilaahay ka baqaa fiican. Wallaahi bilaahi tallah, aniga daraam daraami jecli, wallaahi bilaah, koos aniga gabar miskiina ah, anoo nolol adag soo maray. Wallaahi cimaamad ana ujeeda sas inta qabtaa jexjeexay aan iska dhaafay. Hadhow cunugaan amay ku tugsataa lagu dhahaa. Wallaahi ana ujeedaa jexjeexa iska dhaafay oo liidhaho cimaamadka soo saaro, wax walba waa dhaafay. Alaas waxaa isdha Raxmo, meesha aad ka shaqaysatid iyo xayeysiimaha noloshaadii cunugaa wuu kuu kaafiyaa. Alxamdulilah dhe, ma fahantay? Hawaryaraa ku ihe, habaryarnimada waajibkeeda uu anaga habaryaraa leenahay, ma fahantay? Waa ka xumahay mahad, aad iyo aad uga xumaad inay dhahdo waa kugu way igu danaysanaysa. Ma kugu danaysanaynin, wallahi inaan kugu danaysanaynin oo bilaahi kugu danaysanaynin. Maanta maalin maalmaha ka mid eh waa ka shalayn doontaa, way kaa soo bixi doontaa haddaa kugu danaysanayay. Ilaahayna wuu kuu jeedaa, ilaahayna wuu kuu jeedaa, anina waa kuu jeedaa, ma fahanteen? Aniga maanta oo dhib walba iyo adduunyo walba soo mar, waxaa isdhahayay wiilkan habaryar tahay, anoo qol kuu sameeyey, wax walba kuu sameeyey, cun iyo cab ku dhehe, internetkaa ku siiye, asxaabaha la sheekeyso ku dhehe, wax walba sameyso, farxadaada sameyso aan kuu dhehe, noloshaada hersar ka dhigo. Animaa idhahda way igu danaysanaysay. Aadaa ugu xumay, walaahi bilah tale, aad iyo aadaa ugu xumahe. Waxaa aniga ku qanacsana ma ahan manaka. Mideeda kale, aniga lacagna ma haayi, lacagna alheyka Allah, lacag $3000 meesha ku xayran tahay, lacag meesha ku xayran tahay ma haayi. Baasaboort Soomaaliya geliye, qof walbo caan waa la hadlaysaa, lacagtaas soo saar lahaa, lacagtaas dahil anaa mooto bajaaj kuu gadi lahaa. Anoo wax walba baahan waa mooto bajaaj kaaga gadi lahaa, inta kuu qabta mooto bajaaj kuu gadi lahaa, ku raaxays ku dhihi lahaa, ma fahanti? Anoo oo $300 ahay aa kaxda raashin iyo wax walba niigu dhigaayay, raashin iyo wax walba niigu dhigaayay. Ahlaas waxaa sidha Raxmo cidda dhan isku haay, wax walba isku haay, foosay idinku waa isfahmaysin, fahmilku waa isfahmaysin. Aadhe wiilkaan soo wad, guri u kareey oo nolol degan sii. Anima igu soo jeesatay, anima igu soo jeestay. Ma wiilal xun intay kusoo dirdireen, wiilal xun intay kusoo dirdireen oo isheeg oo ku dhaheen habrirtaaka balaari, habrirtaaka balaari. Ma fiis xun aan iga dooratay? Fiis xun maan iga Ma fahantay? Waa ugu xumaya koola isoo gagalooyo, waa ka xumahe, aad iyo aad ugu xumahe. Waxaa waaye saxaan haddaa fali laheen maanta dhibaatadan misoo gaari lahayn, ma fahanteen? Markaan Soomaaliya marka aad iyo aad ugu xumahe. Mahadana wiilkeyga tahay, wax ma kuu qabi, cafisa ii tahay. Hadda hadaa ii maatan wiilkeyga ii tahay, laakiin waa igu danaysanaysaa ay dhihin. Anuma kugu danaysanaynin. Lacagna haddaa dhahday libaaxyada qaad, wax igama siinaa dhahday. Libaaxyana waata libaaxyada, lacagta meeshaan ay ku xayiran tahay. Hadda qof noo bixin oo keen waa ku siinaa 3000. Soomaali idoo ujeeda farta kaa saaraa, 5 shilin ma ka qaadanay. 3000 iyadoo meesha ku jirto, Soomaali idoo ujeeda farta kaa saaraa. Waayo ciwaankaas kale oo Raxmo eh, lacagta ciwaankaas kale ku xayiran tahay baryar. Ciwaankaa daraadaa furtay, weligay libaaxyo iyo iguma dhicin. Libaaxyo intay igu dhadhicin sas iguma dhadhicin. Ciwaanka libaaxyo ay ku dhacayeen waa kay. Ciwaanka libaaxyada ay ku dhacayeen habar waa kay. Lacag ma heey, anaaba lii biilin.
Ilaahay xaggiisaan ka noolahay. Muhiim boontiyo shaqo i siiyeen, muhiim boontiyo shaqo i siiyeen, aa nolosheedu ku faktay, ma fahantay? Wixii lii siiyeen adaa kaa siinaayay, habar yar, wixii lii siiyeen adaa kaa siinaayay. Ani xaggayga ma heenin, lacag ma haayi, habar yaroo. Lacag haddaa igu tumaysid 5 shilin ma haayi, ma fahantay? Dadkana ha ii jibinin, cadowga ha ii jibinin, ma fahantay, habar yaroo? Walaashaada adoo aadi karta, anaha ii jibinin, ma fahantay? Waa aadi kartaa walaashaada, markaa celihayay walaashaa waa aadi kartaa, ma fahmino? Walaashaa waxaa adi ii sheegtay lagula dagaalay, waxaa ii sheegtay. Haddana gabadha inta ka raaligelinaa, abaa raali noqo. Wuxuu ase ii sheeglay aniga kula dagaalay, wuxuu ii dhahlay aniga ii dhahay gabadhaas way ii bahdishaa, way dadka way ii xumeeyeen, ani waalid ahaan la i qaado mooyaane. Abaa intaa kaa raaligelina, adna raali noqo. Wixii ii sheegay lay qaatay, ma fahmino? Aada uu xumeeya baayo, adna raali noqo. Wuxuu wiilkaas ii sheegay kula dagaal koos kuma aqoonin, kuma aqoonin, ma fahmino? Raali noqo. Mahado intaa uu baxeeya aad iyo xabax, aad iyo xubaa, aad iyo aad u xubahe. Social media familkiina weligiina adii familkaaga social media isla imaanina, wallahi bilaa tala tala waaye. Waayo dadka walaalaha lacagaa isku dirto, lacagaa isku dirto, adoo lacag helina lagugu tuhmaa. Dadka walaalihii lacagaa isku dirayso, ma fahmino? Anoo lacag helin lacagaa dadka isku dirayso. Dadkan waxay ii malayaan anoo lacag haayo, lacagta ka haya. Ciwaankaas kale waa kana leefka, ciwaanka kale hal mar intaa gashaan leefka Raxmo Qurux fiiriya, hal mar leefka Raxmo Qurux fiiriya, Raxmo Qurux xilliga leefkaa soo gala fiiriya. Mar hore oo ka guuray, waa ka guuray markuu lacagtii xayirmay. Fahateen? Aad iyo aad wax mehe hee.
Raxma baa isdeji, caadi waaye.
Caadi waaye.
Inta muhiimkaad waa sheegtay, dhib ma laha. Anasna soo qabo.
Yaa ay wax soo dirdhe.
Anas, Anas, ubax soo dir. Wax kasta adduunka waa la arkaa, marka adiga waxbaa sii fogaan. Waxaan midda kale annaga dhanaa daawanayna sugaan soo qabto Anas. Mar isdeji baa caadi waaye. Yarkan waxaa u qabanaysay dadka dhanaa markhaati ka, annaga markhaati ka, waana wiilkaagii waaye. Warbixinta inta ugu muhiimsaneedna waa dhahday. Anas waa kusoo qabana, laakiin waxaa dhaha ma soo qabsoomaysidee. Marka anaga dhanaa garabkaaga taagan, waxbaa ka horreeyay.
Sug, hal mar, hal mar, Daahir, hal mar sug, yaa xir, sug, waxaa soo saarayaa cadeymee, sug, okay. Please dhaaf dee, please. Mujeediin hal mar, hal mar mujeediin ee leefka oo Raxmo Qurux, Raxmo Qurux oo Raxmo Qurux ay ku qoran tahay. Markaa lacag inaa ka bixi aan rabo, waxaana uu iisoo sheegay maalinta, ma xasuusta lacagta anoo ka bixinayay. Waxaa liigu dhahay 18 jir ma gaarin anoo lacagta ka bixinaayo. Baasabor Soomaali markaa geliyey, lacagta liigula dagaalay, lacagta liigula dagaalay oo liigu dhahay, lacagta liigula dagaalay oo dhaha lacagta adaa haysid liigu dhahay oo madaxayga ku qaadat uu dhahay lacagta waata lacagta anigoo lacagta ka bixinaayo. Waxaa liigu dhahay 18 jir ma gaarin. Dad akoonkaas kale intay iga ribood gareeyeen 18 jir ma gaarin, waa liigu dhigay. Markii liigu dhigay Anas, markii lagu soo qabanaayo warning camal connect wuu diido Anas, ma fahante? Aniga lacag qof oo qaatay ma ihi. Waxaa liigu dhahay lacaga madaxeeda ku qaadatay. Lacagtiina aniga madaxiisa waxaa ku qaatay ma aheen. Maalinta Global markuu lacagta iisoo diray. Halo Anas.
Raxmo, hal mar aan kaa dhex galo, walaalo.
Hee.
Walaal, annagoo dhan waan wada ognahay, annagoo dhan markhaatiyaha ka nahnay. Ciwaankaas wixii ku dhacay lagama soo saari karo, cilad baa jirta, ma fahmaysaa? Ciladana 18 wax ka yar, waa da' ka yar ma la ogolo. Waa aragnaa, adigaa soo saaray. Wiilka markuu hadlaayo qolka Oozil joogayna, isagaaba warkiisa caddeeyey. Waxaa la dhahay walaasha ma soo kuma wanaagsana haa, soo kuma caawisa haa, soo guri ma deganid haa, soo ma cuntid haa, soo ma cabtid haa.
Waxa keli ware waxa weeyaan, waxa meeshan ka soo galo waxba igama siiso, lacag ima siiso. So waa u jeednaa annagoo dhanaa markhaati ka ah. Waxaan yara giftigan yara ku dhacdhaca dartiis inaad yani waxba igama siisu dhahaya, ma fahmaysaa? Marka walaal, waxaas waa wax la xalinayo. Markii u dambeysay maamada inay imaadaan oo ay guriga imaadaan oo isu soo raacaana laisku ogaa. Wax hadda markaa ilaa hadda aysan kugu imaanin oo arrinta aysan u dhammaanin, aniga weli ma fahmin. Laakiin walaal, lifekan iyo dadkan ku daawanayo iyo waxaan oo dhan, arrintan maadaamay tahay arrin family ah, si yaroo hoose in loo xaliyaa fiican oo qurux badan, ma garat?
Waa run, arrin family iyadoo ahayd aniga social media uu igu dhex dhahay, ma ogtahay? Wuxuu igu dhex dhahay uu igu danaysanaysay lacagtiisiis, wax igama siinayn. Aniga lacagta meesha ku xayirantahe, naag maalin walba gifti oo inta oo maalin walba geeman oo libaaxyo iyo 100 libaax ku dhacoosa ma ahay. Ani qof maalin walba libaax xataa hal diyaarad maalin walba loo soo diraa, hal diyaarad
Hadday xitaa kugu dhacdo, adaa iskale. Cid kugula xisaabtami karta iyo cid kaala hadli kartaa ma jirto. Way khaldan yihiin. Wax haddii lagu diro, xitaa iyadoo waxba lagu dirin, game ma ciyaartid, lacag badan laguma diro. Lacalla haddaa ciyaarto xitaa xora u tahay, maxaa ka galay iyaga?
Maya, laakiin haddii lacala qof si wax loogu qaadi rabo, wax loogu qaadi rabo, ma fahantay? Waxaa fiican in aan sharafteeda liiga difaaceynin. Lacagna haddee wax tahay, ani lacag xaggay wax ma ka ahan, ma fahmino? Anoo maanta main point oo shaqo isiiyaan, lacagtaasa faamilkeyga wax walba ku biili waay. Markii ayaga dadka isfahmi waay, faamilkeyga waa soo waday, magaaladaa soo dejiyay, qola u kareeyay, cun cawaa dhehe, magaaladaada wax walba anaa kuu qabaa dhehe. Intaas ka badantay keenaani, intaas ka badantay haaya, intee aboodaa?
Waxaa samaysaa, mataqaanaa, lifekan walaal horta iska xir. Horta ciwaanka lacagta oo kaaga xaniban ciwaankaaga anaa gacanta ku qabanayo, anaa kaaga soo saarayo. Wax allaale wixii hadda lagu ciyaaro dambe, PayPal hadday noqoto,